Warbaahinta caalamka ayaa ku warantay in gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof oo rayd ah, iyadoo la barakiciyey tobannaan kun oo qof oo kale sababo la xidhiidha dagaalla u dhexeeya mucaaradka iyo kooxo taageersan dowladda. Gobolka Canfarta ee waddanka Itoobiya ayaa jaar la ah Tigray, oo ah gobol ay si weyn u saameeyeen dagaalada ka socda, kaasi oo dagaalada halkaasi ka socda muddo 10 bilood ku dhow ay ku dhinteen kumanaan qof, islamarkaana sababay in boqolaal kun ay ka barakacaan guryahoodii, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Iyadoo ay sii xoogaysanayso xasaradda ka taagan gobolka Tigray, ayaa dowladda Itoobiya waxa ay wadaa abaabul xooggan, kuwaasi oo ka socda gobollada kala duwan ee waddankaasi Itoobiya, islamarkaana lagu soo ururinayo ciidamo, sida ay sheegtay, ka hortaga daandaansiga kooxda TPLF. Waxay ahayd un dhowaan markii 10 baabuurta xamuulka ah oo ay lahayd Hay-adda Cunnada Adduunka, kuwaasi oo siday gargaar bini'aadamnimo, lagu weeraray meel 100 kilomitir u jirta caasimadda Canfarta ee Samaara, iyadoo arrintaasina sababtay in Qaramadii Midoobay ay hakiso kolonyadii dhanka gurmadka ee waddadaasi marayay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Canfarta ee waddanka Itoobiya ayaa culayska ku sii siyaadinaysa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy, oo horeba ula daaladhacaysay dagaalka bilowday bishii Noofembar 2020 ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda TPLF. Dowladda Abiy ayaa hore ugu eedaysay jabhaddaasi inay weerar ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidamada federaalka Itoobiya, balse ciidamada Itoobiya ayaa dhowaan ka soo baxay caasimadda gobolka Tigray ee Makale, iyadoo ay la wareegeen jabhadda TPLF-ta oo haatan.